Daqiiqada ka hor, iyada oo gurigeeda ka soo tagtay, ayaa qoyskeedii loo sheegay in gabadhoodii oo meyd ahay waddada dhex taallo, weliba iyada oo dhammaan jirkeedii la dhaawacay, sidoo kale la gubay. Qisadeenna maanta waxay ku dhacday gabadhan oo lagu magacaabo Luz Raquel Padilla. Waa qiso aad u argagax badan, sidoo kale cashar iyo cibro qaadasho badan inoo leh. Waan hubaa haddii aad qaybta dambe ee qisadan ila gaartid inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Balse intaanan muuqaalkeenna gudaha u gelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay ha ismartiyeyn ee nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay noola joogtay, marti ma tihid ee muuqaalka ka shanqari oo like-ta ku hubso. Intaa haddii aad samaysay waad mahadsan tahay. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Luz Raquel Padilla marka dhacdadani ay dhacayso waxa ay ahayd hooyo 35 jir ah oo la nool wiilkeeda yar ee 11 sano jirka ah ee Bruno. Waxa ay ku noolaayeen magaalada Sobumaan. Magaaladan waxaa ku nool in ka badan 1,100,000 oo qof, waxaana loo tiriyaa inay tahay mid ka mid a magaalooyinka ugu dadka badan dalka, taa oo ku taalla gobolka Jalisco ee dalka Mexico. Luz Raquel wiilkeeda yarka ah Bruno ayaa ka xanuunsanaa oo waxa uu qabay xanuunka suuxdinta ama qalalka, hadba sida aad u garanaysid, kaa oo ay adag tahay in la xakameeyo. Sidaa awgeed waxay 100% dadaalkeeda isugu geysay sidii ay wiilkeeda wax ugu qaban lahayd. Bruno aabbihii waa uu ka tegey gabadhan. Sidoo kale ninkeedii ayaa isaguna ka tegey kadib markii xanuunka wiilku uu soo siyaaday. Luz Raquel ninkeedii markii Bruno uu 11 bilood gaaray ayuu dhahay, anigu cunug xanuunsan ma doonayo. Sidaa ayuuna guriga uga baxay oo meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa la waayey. In ay caawinaad weydiisata iska daaye, xitaa in meel uu joogo ay ogaato ayaa u suurageli weysay. Xanuunka wiilka iyo xaaladaheeda oo aad u adkaaday, cid kasta oo ay caawinaad weydiisatay waa ay u soo jawaabi weysay, famil iyo walaal intaba. Waxyaabahan oo isbiirsaday dartood, Luz Raquel waxaa qasab ku noqotay in xaaladda wiilkeeda ay keligeed dusha saarato. Marka loo eego xaaladda uu Bruno ku sugnaa, waxa uu u baahnaa shaqo aad u adag oo xitaa iskuulka inuu aado suurtagal ma ahayn. Sidoo kale in shaqaale caadiya loo qabto kuma habboonayn. Waxaa jiray kalkaaliyayaal qaas ah oo xakamayn kara wiilka inta ay hooyadii shaqada ku maqan tahay, balse qarashka xirfadlayaashan ku baxaya ayaa ahaa mid aad u sarreeya oo Luz Raquel mushaarka ay qaadato uma suurtagelaynin in ay kalkaaliyayaashan shaqaalaysiiso. Sidaa daraaddeed, calaacal iyo cataw badan kadib, Luz Raquel waxaa u yimid hooyadeed. Inkastoo aysan dhaqaale ku caawinin, haddana boos weyn ayay u buuxisay oo waxay u sheegtay in wiilka ay u haynayso inta ay shaqada ku maqan tahay, sidoo kale xarunta caafimaadka ay geynayso. Luz mararka qaar ooyin ayay meel la fadhiisan jirtay, maadaama ay awoodi weysay in dawadii wiilkeeda ay bixiso, kaa oo xaaladdiisu ay soo xumaanayso. Xaalku waxa uu sii darsaday kadib markii Bruno laga soo saaray goobtii lagu daryeelayey oo ay dhaheen xaaladdiisa waxba kama qaban karno. Intaa kadib Luz Raquel iyo hooyadeed waxay ku qasbanaadeen in ay lacag raadiyaan qaabka ay doontaba ha noqotee, si dakhli dheeraad ah ay u helaan oo daaweynta Bruno aysan hakad u gelin. Luz Raquel wiilkeedii xanuunsanaa ee Bruno ayay ka dalbatay inuu naqshado sameeyo, maadaama uu farsamada ku fiicnaa. Intaa kadibna waxay naqshadihii isku dayday inay iib geyso, weliba suuqa magaalada iyo sidoo kale by internet. Inkastoo aysan dakhli badan ka helin, haddana wax yar ayaa halkaa ka soo galay. Iyada oo dhibaatooyinkan ay iska haystaan kuwo famaliba ha u badnaadaanee, markan waxaa culays kaga imaaday dhanka deriskeeda oo waxaa kaga imanaya cadaadis iyo sidoo kale hanjabaad. Waxaa jiray mar booliiska ay dacwo u gudbisay, sidoo kale koontadeeda baraha bulshada ay ku soo bandhigtay nin lagu magacaabo Sergio Ismail oo deris la ahaa. Sida ay sheegtay, ninkan ayaa dhowr jeer u hanjabay. Sidoo kale waxa ay sheegtay inuu soo weeraray. Waxaa intaa dheer in derbiga gurigeeda uu ku soo dhejiyey warqado qoraallo hanjabaad ah ay ku qoran yihiin, qoraallada oo ay sawirtay kadibna ay Twitterkeeda soo dhigtay. Mar kale waxa ay sheegtay in deriskeedu ay ku daaraan muusig codkeedu aad u dheer yahay, taa oo wiilkeeda xanuunsan uusan u adkaysan karin. Balse markan deriskii ayaa isdifaacay oo sheegay sababta ay muusigga u dheeraysanayaan inay tahay culayska uu wiilkeedu ku hayo. Waxa uu sheegay in wiilkeedu uu aad u qaylo badan yahay oo mar kasta oo xanuun uu qabto uu derbiyada garaaco.
Iyaduna aysan ka celinayn oo deriskeeda aysan ka fikiraynin, oo qaylada wiilkeeda darteed ay myuusigga u dheeraystaan oo aysan xaasidnimo iyo nacayb kale ka ahayn. Qayb ka mida deriskii ayaaba booliskii u dacwooday oo sheegay in familka Luz Raquel ay dhibaato ku hayaan, taa oo mar ay Twitterkeeda qoraal ku soo qortay ay ku sheegtay inay aamini la'dahay in deriskeedii ay ka dacwoodeen wiilkeeda xanuunsan halkii ay caawin lahaayeen. Mar kale waxa ay xaaladdu sii xumaatay kadib markii Luz Raquel ay sheegtay in mid ka mida deriskeedu uu jidhkeeda ku soo tuuray alkohol dab la qabadsiiyey, taa oo qaybteeda sare ee jidhkeeda gubay, qasabna ku noqotay inay isbitaal aaddo si ay ula tacaasho khatarta ka iman karta. Dhacdadan kadib waxa ay tagtay saldhigga booliiska si ay cabasho uga gudbiso. Marka laga yimaado cabashada, Luz Raquel waxay booliiska ka codsatay inay siiyaan qalabka loogu talagalay emerjensiga oo wiilka marka xaaladdu ay ku xumaato caawinaya, maadaama aysan haysanin lacag ay ku iibsato. Balse waxaa loo sheegay in hadda caawinaad ilaa heerkaa gaarsiisan uusan wiilkeedu u baahnayn. Markan nolosha ayaa dhan kasta kaga timid oo xaaladda ayaa jab ku noqotay. Maalin Sabti ah, Luz Raquel ayaa gurigeeda ka soo baxday. Markii ay guriga ka soo tegaysay, waxa ay dhunkatay wiilkeeda oo markaa ay hooyadeed haysay. Wax yar kadib hooyadeed waxaa soo gaaray qabar sheegaya in gabadheedii ay dhibaata soo gaartay. Wiilkii ay ayayada u ahayd ayay wadatay, kadibna waxay aadday halkii gabadheeda looga sheegay oo saa'id guriga ugu dhoweyd. Naxdin iyo qarracan waxay tagtay Luz Raquel oo dhulka taalla oo dhammaan jidhkeedu go'go'an yahay, weliba saa'id u gubatay. Inkastoo dhaawaca soo gaaray uu aad u darnaa, haddana ma aysan dhimanin oo xilligaa waa ay miyir qabtay. Isbitaal ayaa loola cararay, gargaar deg deg ah ayaana loo fidiyey. Dhakhaatiirtii waxay xaqiijiyeen in 90% jidhkeedu uu gubtay. 3 maalmood ayay xaalad rafaada ku nooleed. Nasiib darro, 19-kii Julaay 2022-kii ayay geeriyootay. Dhacdadani waxay saamayn weyn ku reebtay reer Mexico. Keliya ma ahan dilka naxariisdarrada ah ee loo geystay, laakiin sidoo kale waxay horraanba arrinteeda ula wadaagtay booliiska iyo sidoo kale dadka reer Mexico oo ay barteeda Twitterka kula wadaagtay dhibaatooyinkii ay wajahaysay. Dhammaan bulshadii ayaa aad uga carootay, sababta oo ah waxyaabihii Luz Raquel ay ka baqaysay ayaa dhacay. Inkastoo ay dhowr jeer caawinaad dalbatay, haddana arrinteeda lama tixgelin oo wax iska normal ah ayaa laga soo qaadi jiray. Kiiskan baaritaankiisii ayaa la furay, bal si loo ogaado waxa dhabta ah ee Luz Raquel ku dhacay. Waraysiyo dadyowgii ugu dhowaa lala yeesha kadib, booliisku waxay heleen xog sheegaysa in afar nin iyo haweeney ay alkohol ku soo tuureen, kadibna ay dab qabadsiiyeen. Balse taasi waxay noqotay mid aan 100% la hubin. Markan waxaa loo jeestay oo la soo qabtay Sergio Ismail. Sababta loo soo qabtay ma ahan dilka gabadha ee waxa ay ahayd in wax laga weydiiyo dacwadihii hore iyo cagajuglayntii ay horraantii Luz Raquel ku soo gudbisay. Waxauna caddeeyey intaa aysan waxba ka jirin. Sidoo kale markhaatiyayaasha qaar waxa ay sheegeen in Sergio Ismail uu aad uga fogaa goobta dilka uu ka dhacay. Intaa kadibna waa la sii daayey oo waa la iska fasaxay maadaama aan caddayn lagu haynin. Waxaa wargeysyada Mexico qabsaday in koox ka kooban afar nin iyo haweeney ay ka dambeeyeen dilkan, welina lagu raad joogo. Booliiska ayaa ku dadaalay sidii ay u heli lahaayeen markhaatiyayaal muhiim ah oo arkayay marka kooxdani ay falka geysanaysay, si sawir gacmeed loo sameeyo, islamarkaana dembiilayaasha gacanta loogu soo dhigo. Laakiin kiiskii ayaa si lama filaana ku qaboobay oo hoos ayaa loo dhigay, taa oo ahayd si ka duwan sidii loo malaynayey, waxayna sababtay mudaharaadyo dalka oo dhan ah. Dadka qaar ayaa sheegay in booliiska iyo xeer ilaalintu aanay Luz Raquel siinin taageero sax ah, maadaama ay horraantii dhowr jeer caawinaad weydiisatay. Cadaadis kaga imaanayay dadweynaha iyo warbaahinta daraaddeed, booliiskii ayaa bilaabay inay si xawli ah u baaraan kiiskan. Si kastaba ha ahaatee, 25-kii Julaay 2022-kii, baarayaashii waxa ay heleen caddaymo si buuxda u beddelay jahadii baaritaanka, kadib markii dacwad oogihii kiiskan mas'uulka ka ahaa uu helay oo uu daabacay muuqaal ay ka soo muuqanayso Luz Raquel oo soo iibsanaysa laba dhalo oo alkohol ah. Tani waxa ay furtay bog cusub oo baaritaan ah, kaa oo kor u qaaday aragtida ah in Luz Raquel ay nafteeda dab qabadsiisay, maadaama aysan jirin cid kale oo si sax ah ugu eedaysan. Xitaa tuhunkii ugu weynaa ee bilowga baaritaanka, Sergio Ismail, ayaa la xaqiijiyey inuu aad uga fogaa goobta dilku ka dhacay. Mid ka mid a dhakhaatiirtii caafimaadka.
ee Luis Rockwell dabiibayey saddexdii maalin ee isbitaalka ku jirtay ayaa sheegay inuu la hadlay oo ay u sheegtay in falkan ay gacanteeda ku geysatay, qof kale oo ay magaciisa u sheegtana uusan jirin. Intaa kadib booliisku waxay go'aansadeen inay sii wadaan baaritaanka si loo xaqiijiyo dhab ahaanshaha inay ficilka nafteeda ku samaysay iyo in kale. Booliiska ayaa helay muuqaal ku taariikhaysan 28-kii Juun, kaa oo muujinaya Luis Rockwell oo dab qabadsiinaysa albaabka hore ee gurigeeda. Mar kale waxay arkeen Luis Rockwell oo kaamirada ammaanka ka jeedinaysa dhinaca ay gurigeeda ka deggan tahay. Daqiiqada kadibna waa marka ay sawirradan Twitterka soo dhigtay. Markan booliisku waxa ay ka shakiyeen in qoraalladan iyada lafteedu ay derbiga ku qortay, kadibna deriskeeda ay ku soo dacwaysay. Muuqaal kale oo ay qabatay kaamirada ammaanka ee guriga deriska la ah ayaa waxaa suuro gashay in la arko Luis Rockwell oo qaar ka mid a qoraalladii derbiyada ku qoraysa, taa oo wax badan booliiska u caddaysay. Waxaa telefishinada laga sii daayey brogaraamyo lagu muujinayo sida ay baaritaannadu u socdaan. Qofna ma malaysanaynin in Luis Rockwell ay ku dhiiran doonto in sheekadan oo dhan ay isku keento, kadibna ay nafteeda dab qabadsiisay. Afartii nin iyo haweenaydii eedaysanaha ahaa ee aan soo aragnay ayaa booliisku waxay ogaadeen in dhab ahaantii ay isku dayayeen caawinta haweenaydan. Xitaa iyaga ayaa mas'uul ka ahaa daminta dabkii Luis Rockwell ay isqabadsiisay, oo haddii aysan iyaga ahaan lahayn halkeeda ayay ku dhiman lahayd oo xitaa isbitaal naftu lama gaarteen. Wax yar kadib markii la xaqiijiyey in Luis Rockwell ay iyadu isdishay, maamulka magaalada Sabubaan waxa ay deeq nololeed u fidiyeen Bruno iyo hooyadii, yacni waa ayeeyadii hooyadii dhashay. Sidoo kale waxa ay siiyeen qalabkan oo ah mid Luis Rockwell ay hore booliiska uga dalbatay in laga caawiyo, laakiin la siin waayey. Waxaa intaa dheer, duqa magaalada Sabubaan ayaa u ballan qaaday in laga bilaabo xilliga Bruno uu heli doono daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taa oo ah wixii Luis Rockwell ay weligeedba raadinaysay, laakiin ay ku gacan seertay. Bruno ma fahamsana waxa hooyadii ku dhacay, oo waxa uu moodaa inay nooshahay oo ay soo laaban doonto. Adeerkii oo u imaaday ayaa inta badan qalbiga u dejiyey. Hadda xilligan waxa uu la nool yahay ayeeyadii oo caawinaad dhammaystiran ka hesha xubnaha dadweynaha iyo sidoo kale dowladda. Goor dambe waxaa gurigii Luis Rockwell laga helay warqad farriin ay ku qoran tahay, taa oo ahayd: "Awooddayda oo idil waxaan isugu geeyey inaan wiilkayga caafimaadkiisa la tacaalo, laakiin waan awoodi waayey. Cid ii naxaysana maanan helin. Balse sida ay ahaataba, xal uu wiilkaygu daryeel ku helo ayaan la iman doonaa. Haddii aad farriintan aragtaan, waxaan idinka codsanayaa in warqaddan aad wiilkayga ka qarisaan. Waxaan halkaa kala soo baxaynaa." Luis Rockwell markii xaaladda ay ku sugan tahay ay u adkaysan weysay, ayay deriska kala kor dhacday dhibaatadii iyada haysatay, oo waxay dusha ka saartay dembi aysan lahayn, taa oo ay dhowr mar ku soo dacwaysay. Sidoo kale qisadan waxaan ka baranaynaa, sida aynu ognahay, dadku markaaad dhibaataysan tahay kuma daryeelaan, ee goor aad galbatay ayay caawinaad, garab istaag iyo baroordiiq waxaan loo kala garanayn la soo cararaan. Haddaba saaxiibayaal, qof kasta ee inaga mid ah, haddii aad aragti qof dhibaataysan, ma garanaysid goorta uu dhiman doono, ee caawi inta uu dunida guudkeeda saaran yahay. Inkastoo aynu muslimiin nahay, haddana waxaa laga yaabaa dhibaatada aad ku daawanaysid darteed in uu isagu naftiisa dhibaato kale uu horseedo. Haddaba saaxiib, adigu maxaad ka fahamtay qisadan? Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro, hana naga ilaawi inaad nagu soo biirtid. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.